Aan joogno waa magaceeda waxaa la yidhahdaa Farboocle oo degmadu ay xukunto. Waxay u dhexaysaa degmada Ceel Daahir iyo degmada Carmo iyo Ceel Daahir. Halkana aragtaan way go'an tahay, waa meeshii ciidda aanu dhignay. Halkaa ay taagan yihiin waa go'an tahay oo taxadar ahaan baanu u dhignay. Saaka gaari baa ku dhacay, gaariga haddeer aan ka jiidnay meesha. Dadka waxaan uga digaynaa inay tartiib gawaarida leedahay ay ku socdaan oo iska ilaashaan inay godadka, dhulka godadka ay dhulka ka dhadaan, ay dhulka roobabku gooyeen iyo laamiga soo way garanayaan, ay ka taxadaraan oo meel walba cadadka ay leeyihiin ay ku maraan oo ka taxadaraan. Dhammaan waxaan u sheegaynaa in digniinta ay qaataan. Go'niinka halkaas ay go'an tahay, waddada waa la hagaajinaya, waa laga shaqaynayaa, gaari walba wuu arkaa. Xagga ka sarraysana way go'an tahay. Inta degmadu ay xukunto dhammaan waxaa ka shaqeeya wax qabad nation baa ku shaqa leh, laakiin wixii tabarteeda degmadu way ka qabataa, ama ciid ha dhigto ama digniin ha samayso ama nidaam noocaas ha samayso. Waxaana diyaar u nahay inaanu ka shaqeyno oo wax ka qabanno. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa xogayaha dowladda hoose degmada Carmo.
Magacaygu waxa weeye Axmed Yuusuf Siciid, xogayaha degmada Carmo. Meeshan sidaa uu sheegay madaxa shaqaalaha, waxa weeye labada tuubiin waa degmada Carmo kaantaroolka sokadiisa, higlada Farboocle weeye. Labadaa tuubiin oo isu jira iyaguna muddo baa labada tuubiinba go'een. Saaka 6dii meelahaasaan waxaan ka soo kallahnay aniga iyo agaasimaha shaqaaluhu magaalada Carmo, annagoo u soconna dhinaca shaqada. Dabadeedna gaari gawaarida yaryar ah oo Boosaaso u socday baa waan ciidan arkayn, xawaare xoog lena ku socday baa halkaa maray. Tuubiinkaasuu ku dhacay, ciidda ma arkayn, ku dushuu ka maray. Ilaahay waa bixiyey oo isagu waa ku badbaaday. Yeelkeeda ninkii nabarraa gaaray, gaarigiina isagoo jajaban baanu haddeer halkaa higlada laga qaaday oo xagga magaalada Ceeldaahir baa loo kaxeeyey. Nasiib wanaag, maalintii hore oo ciidan la dhigaayeyna ilaa 20 lawr baa lagu shubay ciid, labada dhinacna waa laga xiray. Toggaas iyo ka shishow baa laga keenay si waddada ay u maraan halkaa oo gaari raran ama gaari ordaya oo dad sida uuyan tibuunkaa dhexdiisa ula goodeen oo khasaare baan uga yimaadeen. Alxamdulilah, gawaaridu de halkaasay wada marayeen, laakiin ninkanu ma ogeyn, si kadisaba ugu yimi, xawaare dheerayana wuu ku socday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, isagiina inta ugu yar baa gaartay oo meelaha kolley dhabarka ah buu nabar yar ka qabay. In hebel geyre buu ahaa baan u malaynayaa. Gaarigiisiina waa fiican yahay, isna waa fiican yahay. Qoladan nasiib wanaag maanta meeshaanu isugu nimi, meeshii saaka shilku ka dhacay baanu isugu nimi qolada Neysha, waana hay-addii waddooyinka burburtay ka shaqaynaysay. Waxaan jeclahay inay iyaguna wixii tabartooda ama shaqo ah ay ka qaban doonaan. Waa cabbirayaana waa kuwa. Insha Allahu waxay noqonaysaa in meelaha saasoo kale ah dadweynaha la ogeysiiyo. Masalan, waxay ahayd kaantaroolka Carmo gaariga soo maraya in dadka jooga ay u sheegaan oo yidhahdaan: "War, halkaa hore waddadu waa ka go'an tahay, ciiddu meeshay ka leexato ka leexo." Intaasu micnaha ma aha gaariga ay danaynayaan uun qolada kaantarooladu inay isla taagaan, laakiin gawaarida kaleoo shibilkaa inay u sheegaan bay ahayd oo yidhaahdaan: "War, halkaa idin ka horraysa waddadu waa ka go'an tahay, xagga u leexda." Oo waddada halkaas laga leexiyey oo ciidda la dhigay oo waddada kale ilaa ay qabsanayso waa ka go'an tahay, waana halise, dhinaca uga leexda. Sidaasi la mida qolada Ceel Daahirna gawaarida xaggaa ka soo socota ama Jimbac oo kale isbaarooyinka inay meelaha ay ka go'an tahay sheegaan, wax aad iyo aad u fiican weeye. Qolada isbaarooyinka waxaannu leenahay inta kilomitir meeshay waddadu ka go'an tahay idinkaa og, dadweynaha inaad ka wacyigelisaan, inaad u sheegtaan, inaad tidhahdaan: "War, halkaas iyo halkaa waxbaa gaaray." Insha Allahu tanna waa laynoo samaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu joognaa markii laga fiiriyo dhinaca Boosaaso xigta degmada Carmo, xaafadda Farboocle, waa laamigii bartamihiisii.
Sidaad u jeedtaanba meeshani waa go'day. Laba tuubo oo meesha ku yaalla labaduba waa go'een. Waxay halis ugu jireen in dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare maalba ka dhaco. Sidaa darteed cabasho badan oo nagu soo noqnoqotay haddaan nahay maamulka degmada Carmo oo ka timi bulshada iyo qayladhaan fara badan oo soo noqnoqotay muddo 3 bilooda, waxaanu isku daynay inaanu annagu halistaa ama riskaa ka imaan kara meesha inaanu hor istaagno, annagoo marar badan qaylinay oo jihooyinka ay khusayso aanu fariinta hawada u marinay, si hoose iyo si dheer ba ula hadalnay. Akhiiran waxaan isku daynay inaan anagu waxaan qaban karno qabanno. Xaggaas baan waddada u leexinay ilaa iyo meeshaas waa labada buundo sidaad u jeeddaan. Marka isku day iyo isku tashi aanu samaynay annagu baanu hawshaan u qabannay. Ugu yaraan 20 lowr oo waxaa lagu daadiyey, waxaa la yidhaha carrakaawo ah. Waxaan gelinay cagaf. Intaasay noqotay awooddii aan wax qaban karnay ka maamul ahaan. Dan u dambaysay subaxnimadii waxaa ku dhacay shil gaari, gaari baa afka ku qaatay meesha. Waxaa wuxuu ku sigtay inay dhimasho ka dhacdo gaadhiga. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, laguma dhiman, dhaawac weyna ma jirin, laakiin waxaa dhacay in gaadhigii burburay. Waxaan rabnaa inaan fariin halkan ka diro. Marka koobaad fariintaas waxay ku socotaa mas'uuliyiinta la rabo meeshaan inay wax ka qabtaan. Waddadaani waa halbowlihii Puntland oo dhan waay. Meeshaanina haddana waa xilli roobaadka, waa ujeedaan cirku inuu daruura saaran yihiin. Waxaa laga yaabaa inay muddo badan sida ahaato haddaan wax laga qaban. Waxaan rabnaa sida ugu dhow ugu dhaqsaha badan in wax looga qabto waddada. Ugu yaraan 3 bilood baan qaylinaynay, dhahaynay war meeshaan waxbaa ka jira, waxbaa ka jira. Ugu dambayntii saasay noqotay. Hadda aad u jeedaan labadaas aad u arkaysaan. Marka waxaan leenahay mas'uuliyiinta dowladda, mas'uuliyiinta hay'adda NESHA, waan ognahay waddanka iyo duruufihiisa, laakiin waxaan rabnaa wixii la awoodi karo in la qabto. La isku canaanan maayo waxaan lahayn, laakiin wixii la hayo ama la qaban karo in la qabtaan doonaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waayahay gudoomiye, hal su'aal ayaan ku weydiinayaa. Goormay jabtay waddadani marka?
Waddadaani marba marka ka dambaysa way soo jabaysay. Waxay bilaabatay ugu yaraan 3 ilaa 4 bilood ka hor bay bilowday inay bilowdo inay jabto. Saa ujeedaan waddada waxaa mara baabuur ka badan waddadan baabuurtii loogu talagalay culayskay sidaan oo kala duwan. Candhamadilaal baa mara, ina tirayaa mara oo waxaa laga yaaba midkiiba 40, 50 tan inuu sido. Marka maalinba maalinta ka dambaysa waxaa imaanaysa inay waddadu dumto dumto. Akhiiran waxay noqotay meesha aad ujeedaan. Marka 3dii bilood ee ugu dambaysay aniga intaan joogo maamulka halkan waxaan joogaa 2 bilood iyo 3 maalin ka horna waxaan ahaa odayaasha magaalada iyo dadweynaha magaalada. Fariintaa waa diray, cod dheer iyo cod gaabanba waan diray. Waxaan nidhi war meeshaan dhib baa ka soo socotaa, ha laga hortago. Dee marba haddii annaga awooddeena intaan qaban karray baan qaban. Maya, annaka markaan ciidan xirray waxaan dhignay ciidan, waddadana waa leexinay, wakhti badan baan gelinay. Intaanu waddada leexinay iskagamanaan tegin, laakiin waxaan isku daynay inaan ciidan dhigno, calaamada samayno. Waxay noqotay inay waddadu xidhanto oo halkaa la istaago oo 300 ilaa 400 oo gaari isugu yimaadaan oo maalmo badan ay xirraato. Annagaa xaadir ahayn, saxaafad baa joogtay kale. Fariinta 3 bilood baan qaylinayn, 3 shuhur, war yaa yimaada yaa. Waan ognahay annaga inay tahay meeshan hay'adda NESHA iyo mas'uuliyaddeedii, laakiin yaa la rabaa inuu qabto? Waxaa la rabaa mas'uuliyadda qof kale in lagu eedeeyo ma ahay qof aan annaga mutadawiciin baan bannahay. Annaga waqti baan gelinay, qarash baan gelinay, shaqo qof kale leeyahay. Ceebaha ugu weyn oo Soomaalida haysata waxa weeyaan markii shaqada qofka iska lahaa dayaco in qof kale lagu eedeeyo. Halkan waxaa la rabay markii laamiga wax yar ku dhacaan, adeer waan ognahay laamigan innaga waa laynoo ku tabarrucay, innaga waxaa layna ka rabaa inaan ilaashanno. Ma aha macnaheedu in la yidhaahdo khaladkan muxuu. Waxaa la ogyahay saaka u dambaysa in gaari ku dhacay, yaa la rabaa inuu ilaaliyo?
Annagoo goobjooga gacanta haadinayna weliba.
Annagoo shacaba oo taagan iyo maamulkii waa kana, xogahihii degmada, agaasimihii shaqada iyo shaqaalaha waa kana. Ceel Daahir bay ka soo shaqo tageen. Meeshii markuu shilku dhacayo waa taagnaayeen. Annaga gacmaha iyaga ku gurray, ku qaadnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dhib weyni ma dhicin. Laakiin waxaan leenahay dee haddii aanan intaa qaban lahayn, waad u jeedaanoo waddadii waa go'an tahay. Dadka waxaan ugu baaqaynaa horta warnimayo ceelna uma qodna, cidna uma maqna way waddadan sidaa ka aragtaan. Waxaan leenahay bulshada reer Puntland iyo Soomaaliyeed labadaba, waxaan leenahay Horta sharciga waddooyinka ha la barto, hana la ilaaliyo. Waa midda koobaad. Sharciga waddooyinka ha la barto si loo ilaaliyo waddada. Waa tan labadan bulshada ka rabnaa waxay tahay, war dalkan innagaa iskale, aan ka qayb qaadanno. Waxqabad baa la rabaa, lama rabo hebel bay u taallaa iyo hay'adda neesha iyo dawladda. Dawladdii waa bulsha, bulshuna waa dawlad. Waxaan bulshada weliba baabuurleyda ugu baaqayaa, gaari kastoo waddadan maraya waxaa xaq loogu leeyahay inuu qayb ka qaato waddadan. Marka waxaan leeyahay dadweynaha reer Puntland iyo Soomaaliya dhammaantood, meeshaani waa halbowlihii isku xidhaysay gobollada oo dhan. Waxaan leeyahay laga qayb qaato, qof walba wuxuu awoodi karo kaga qayb qaato, muruqiisa iyo maalkiisa iyo maskaxdiisa intaba ha uga qayb qaato. Aad iyo aad waddooyinka waxaan rabnaa halkaan oo kale marka shilkaanu jiro, gaarigu waa inuu surco la yaqaan ama socod la yaqaan ku socdaa. Dareewallada waxaan rabnaa inay mas'uuliyad isa saaraan. Mas'uuliyadda waxaa laga rabaa 300, 400oo wuxuu wadaa kun oo dollar oo hanti dadweyne, wuxuu wadaa 30, 40 qof oo maxaan ku idhahdaa naf buu wadaa, haddana khayr mas'uulnimay baabuurta ku wadayaan. Waxaan rabnaa hay'adda taraafikada Puntland inay si gaara u fiiriso sharciga waddooyinka, laguna ciqaabo qofkii jabiya sharciga waddooyinka. Anigu waxaan codsanayaa oo cod dheer ku daraya, sharciga waddooyinka ha la dhaqan geliyo haddii la rabo dalkaani inuu sistamkiisu tooso waddooyinka. Waxaan sidoo kale waxaan leeyahay jihooyinka arrintan iska leh, fadlan si gaara isaga xil saara inaad wax ka qabataan. Aad.